Gobolka Geeska Afrika ayaa mar kale wajahaya isbeddel cusub oo istaraatiiji ah kadib markii ay soo baxeen xogaha tilmaamaya in Somaliland iyo Israa'iil ay gaadheen heshiis iskaashi difaac oo heerkiisu sarreeyo. Tallaabadaas oo haddii ay si buuxda u hirgasho wax ka bedeli karta isu dheelitirka awoodaha amni iyo siyaasadda ee gobolka. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin dhammaan qodobada heshiiskani ka kooban yahay, haddana xogaha la helaya waa kuwa muujinaya in wadahadallada labada dhinac diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, tababarada ciidamada, horumarinta tiknoolajiyadda militariga iyo isdhaafsiga xogaha sirdoonka. Heshiiskan ayaa imanaya xilli Geeska Afrika uu noqday goob ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba, iyada oo muhiimadda Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab ay sii kordhayso sanadba sanadka ka dambeeya. Somaliland oo ku taalla goob istaraatiiji ah oo dunidu si gaara u eegayso ayaa muddo dheer ku dadaalaysay xoojinta iskaashiyada amni ee dibadda si ay u kobciso awoodaha hay'adaha amniga iyo kuwa difaaca qarankeeda. Falanqeeyaasha amniga ee gobolku waxay aaminsan yihiin in faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ka heli karto heshiis noocan ah ay tahay casriyeynta awoodaha ciidamadeeda. Israa'iil waxaa dunida looga yaqaanaa inay caan ku tahay tiknolojiyadda amniga iyo nidaamka sirdoonka iyo tababarada ciidamada ee heerka sare ah. Haddii iskaashigaasi si buuxda u dhaqan galo, waxaa suuragal noqon karta in Somaliland hesho aqoon, farsamo iyo agab kor u qaada awoodda ay u leedahay ilaalinta xuduudaheeda, xeebta dheer ee ay maamusho iyo ka hortagga khataraha amniga. Dhinaca kale, heshiiskani waxa uu Somaliland siin karaa miisaan siyaasadeed oo dheeraada, maadaama xidhiidh kasta oo rasmi ah oo lala yeesho dal leh saameyn caalami ahi uu sare u qaadayo muuqaalka Somaliland ee fagaarayaasha caalamka. Taasi waxay noqon kartaa tallaabo cusub oo lagu xoojinayo dadaalada ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi iyo xidhiidho diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Laakiin heshiiskan ayaa sidoo kale dhalin karaa falcelino kala duwan. Gobolka Geeska Afrika waa deegaan ay si joogto ah ugu tartamayaan dana siyaasadeed, amni iyo kuwo dhaqaale. Sidaas darteed, iskaashi kasta oo cusub oo heerkiisu sareeyo waxa uu saameyn ku yeelan karaa xisaabaadka istaraatiijiga ah ee waddamada gobolka iyo saaxiibada caalamiga ah ee danaha ku leh marinbiyoodka Badda Cas. Indhaha caalamka ayaa hadda kusii jeeda waxa ka soo bixi doona kulamada iyo wadahadallada xiga ee labada dhinac. Waxaa la filayaa in bilaha iyo sannadaha soo socda ay iftiimin doonaan baaxadda dhabta ah ee heshiiskan, qodobadiisa ugu muhiimsan iyo heerka uu gaadhsiisan yahay iskaashiga la qorsheeyey. Haddii heshiiskani uu noqdo mid si buuxda loo hirgeliyo, waxa uu noqon karaa mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee Geeska Afrika ka dhaca sannadihii u dambeeyey, isagoo uu Somaliland siinaya fursad ay ku xoojiso awooddeeda amni, halka gobolka oo dhanna uu gelin doono marxalad cusub oo lagu qiimeeyo saamaynta isbahaysiyada cusub ee soo baxaya. Siyaasadda iyo falcelinta xaaladaha gobolka. Heshiiskani haddii uu si rasmi ah u hirgalo, waxaa la filayaa inuu kiciyo falcelino siyaasadeed oo degdeg ah oo ka iman kara dhinacyo kala duwan oo gobolka iyo caalamkaba ah. Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay u aragto tallaabadan mid si toosa u taabanaysa mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan Somaliland, taas oo keeni karta in mar kale diblomaasiyaddu sii adkaato iyo in doodaha caalamka ee arrintani ku saabsani ay sii kordhaan. Tallaabada qura ee Soomaaliya ka bedeli karto ayaa intaasa. Dhinaca kale, Itoobiya oo ah awoodda ugu weyn Geeska Afrika waxa ay si dhow ula socotaa isbeddel kastoo amni iyo iskaashi ah oo cusub oo kusoo kordha gobolka Geeska Afrika. Addis Ababa waxa ay si aada uga fiirsanaysaa heshiiskani inuu saameyn ku yeelan karo amnigeeda gudaha, ganacsiga iyo marinada istaraatiijiga ah ee ay ku tiirsan tahay. Dhinaca kale, dalalka Carbeed ee saameynta ku leh Badda Casi waxa ay u arki karaan isbeddel kasta oo soo kordhiya joogitaanka Israa'iil ee gobolka mid xasaasiya. Waxay u arki karaan fursad lagu xoojinayo iskaashi amni oo ka dhan ah kooxaha xagjirka ah, halka kuwo kalena ay ka welweli karaan isu dheelitirka cusub ee awoodaha gobolka. Xulafada Iiraan iyo falcelinta suurtagalka ah ee laga yaaba inay ka timaado kooxaha hubaysan. Mid ka mid ah dhinacyada ugu xasaasiga badan ee heshiiskani ayaa noqon karaa falcelinta ay muujiyaan kooxaha xulafada la ah Iiraan ee gobolka, gaar ahaan kuwa ka dagaalama Yaman ee Xuutiyiinta, kuwaas oo hore u muujiyey awood ay saameyn toos ah ugu yeelan karaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabal Mandab. Haddii Israa'iil ay si toos ah ama si dadban u gasho saameyn amni oo ku fidsan Geeska Afrika, kooxahani waxay u arki karaan arrintaasi mid sii kordhinaysa cadaadiska istaraatiijiga ah ee lagu hayo. Taasi waxay keeni kartaa inay kordhiyaan weerarada badda, hanjabaadaha maraakiibta ganacsiga ama fariimo siyaasadeed oo ku wajahan isbahaysiga cusub. Falcelinta noocan ahi maaha mid si toosa u saameynaysa Somaliland oo keliya, balse waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa amniga guud ee marinada caalamka ee isku xidha Aasiya, Afrika ilaa Yurub. Tani waxay gelin kartaa gobolka xaalad cusub oo feejignaan amni oo sare ah, iyada oo quwadaha caalamku ay kordhin karaan joogitaankooda badda iyo hawada si ay u ilaashadaan danahooda ganacsi iyo amni. Saamaynta istaraatiijiyadda caalamka. Heshiiska Somaliland iyo Israa'iil haddii uu noqdo mid si rasmi ah u hirgala, wuxuu noqon karaa mid lagu daro loolanka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Gobolka Geeska Afrika waxa uu sii noqonayaa xarun ay ku kulmaan danaha Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, dalalka Carabta iyo Iiraan.
Tani waxay ka dhigi kartaa Somaliland mid si gaara indhaha loogu hayo, iyada oo kordhinaysa booqashooyinka diblomaasiyadeed, xiisaha sirdoonka iyo tartanka saameynta ee gobolka. Ugu dambeyn, heshiis kasta oo noocan ahi waxa uu leeyahay laba weji: waa fursad dahabi ah iyo mid khatara. Somaliland waxay heli kartaa awood, aqoonsi iyo iskaashi amni oo heer sare ah, balse waxay sidoo kale wajihi kartaa cadaadis diblomaasiyadeed iyo xiisado cusub oo gobolka ah. Sanadada soo socda ayaa muujin doona sida dhabta ah ee heshiiskani u hirgalo iyo halka uu ka geli doono taariikhda siyaasadda Geeska Afrika.